Dhacdo hugub ah ayaa waxa ay ka dhacday masjidka Alhuda kadib markii wiil iyo gabar xafladooda meherka ay ku qabsadeen masjid ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Waryaheena Nuur Jaamac Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aadan Cabdulaahi Jaamac Ashkir iyo Fahma Muuse Maxamed waa labada caruus oo xafladda meherkooda uu ka dhacay masjidka weyn ee Alhuda magaalada Garowe. Xafladan oo ka duwaneed kuwa ka dhaca magaalooyinka iyo guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaa lagu sharfay boqolaal jamaacadii masjidka Alhuda oo gudanaysay salaada Jimcaha. Xafladan waxaa si kal iyo laaba ugu duceeyey dhammaan jamaacadii kasoo qaybgashay masjidka, waxaana xusid mudan in lamaanahani dhaqaalihii ay ugu talagaleen meherkooda ay kaga qayb qaateen dayactirka masjidka Alhuda. Sheekhulbeledka magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa xafladda furay islamarkaana meheriyey, waxayna u dhacday xafladdu sida tan.
Marka waan u mahadcelinaynaa reerka, haddana waa usii ducaynaynaa, waana u ducayn doonaa. Allah barakayo. Weliimatul cursigiina sunnaha ahaydna laga tegi mayo, oo caqdigu markuu dhaco weliimadii aroosku waa meesheedii, oo iyadoo hadde waa sunna nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, in wax la qalaho, cunto dadka la siiyaho, waa sunno nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, oo walaa'imta shareecadana lagu jideeyay ka mid tahay, sunnahaasna laga tegi mayo. Tanna hadde waa caqdigiiyo caqdigii baa halkan ku dhacay. Marka Allah barakeeyaan leenahay. Gabadha aabaheed waa Muuse, gabadha aabaheed waa Muuse Maxamed Guure Xanaf. Waana dadkii waa la garanaya Muuse Diiba iyo magaalada Garowe makhaayadihii asalka ahayd waagi dowladdu jidhay dadkii ku lahaa weeye. Meel fog baa la iska soo tilmaami jiray makhaayadiisa. Allah barakeeyo. Gabadhan ayaa la siinayaa Aadan Cabdulaahi Jaamic. Ma jooga? Wakiil baa u jooga. Wakiilku magacii Yaasiin Maxamuud Faarax waa wakiil u ah gabadha. Aabe ninkii guursan lahaana waa maqan yahay. Inteennaas kalena markhaanti baynu nahay. Gabadha meherkeedu waa imise, Muuse? 5000 bay ku heshiiyeen. Allaha barakeeyo. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muuse wuxuu odhanayaa: gabadhayda Fahmo Muuse Maxamed waxaan ku nikaaxiyey Aadan Cabdulaahi Jaamic, meherkeedana uu yahay $5,000. Wakiilkana waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo nikaaxaas Aadan Cabdulaahi Jaamic waa u aqbalay.
Gabadhayda Fahma Muuse Maxamed Guure waxaan u ninkaaxiyo u guuriyey Aadan Cabdulaahi Jaamac Ashkir. Ma aqbashay guurkaas iyo meherkaas oo meherkeedu yahay $5,000 oo Maraykana?
Waa aqbalay, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Faarax oo u aqbalay Aadan Cabdulaahi Jaamac guurkeeda iyo meherkeeda.
Alxamdulilah, baaraka allahu fiikum, maa sha Allah, baaraka allahu fiikum.
Ugu horreyn waxaan ugu ducaynaynaa ducadii nebigu ugu ducayn jiray sala allahu calayhi wasalam, sidaanoo kale markii caqdi u dhaco. Wiilkana gabadha Allah u barakeeyo, gabadhana wiilka Allah u barakeeyo, khayrna Ilaahay ha ku kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoys barakaysan, awlaad saalixiina Ilaahay uu siiyo.